Subxaan Allah, subxaan Allah.
Duub duub, halkaa istaago, duub.
Halkan aad aragtaan runtii waxa weeye dabkii oo saacaddan dib ugu soo laabtay. Sidaad arki kartaan, waad aragtaan dabka, xaaladda dabka iyo sida uu dabku u hulcayo. Runtii xaaladda halkan ka jirta caawa waa xaaladaan la malaysan karin. Runtii halkan waa beerahii deegaanka Gaacid oo aad arkaysaan dhir badan oo qiimale ayaa halkan ku gubanaysaa. Runtii waxay rabtaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland, guud ahaan gobolka Sanaag, in loo soo gurmado. Sidaad arki kartaan, goobtaan ku sugannahay xaaladday ku sugan tahay, dabka sida uga kacayo halkan ma dhaafno oo ciidamada noo diiday xaaladda inaannu halka sii dhaafno, iyadoo aad arki kartaan dabka iyo dhibaatada u geysanayo. Waad aragtaan runtii goobtan aan ku taaganahay qudheeda ayaaba daba waad aragtaan, daawadayaal, xaaladda ka taagan deegaanka saacaddan. Aad arki kartaan dhirta iyo siday u gubanayso oo aad arki kartaan dhirtii gobolka iyo kii degmada, iyadoo xukuumaddii ay aad ugu dadaashay gobolka ka maamul ahaan, maamulka gobolka Sanaag, kan dowladda hoose iyo ciidamada militariga. Haddana dabkan waa mucjiso. Maaha waxay runtii dad xakamayn karaan, maaha goobtan goob dandamisgeli karo, maaha runtii goob haddii aan diyaarado lagu heshay mooyaane. Waa dhulkan shiqda ah oo aad arki kartaan siday u gubanayaan. Runtii dhulkan oo dhan waa dhulka la baktiyey. Xaaladdana runtii waa qiyaasi karaysaan sidaan indhihiina ka muuqata. Halkan waxaa ka qaylinaya dadkii baktinayay dabka. Aad baa mahadsantahay.